Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in Fahad Yaasiin uu yahay xildhibaan rasmi ah ayna sharci ahayd doorashadii uu kusoo baxay kursiga Hob 86, balse gudoomiyaha ayaa warkaasi ka hadlay. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa lagu beeniyey in wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu sharci uu ka dhigay doorashadii uu kusoo baxay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan waraaqaha been abuurka, waxaana intaas uu ku daray inay socdaan baaritaano uu sameynayo xafiiska gudoomiyaha, islamarkaana cid alaale ciddii ka dambeysay falkani lagu faafiyo waraaqadaha lala diigsan doono sharciga, waa sida uu sheegay gudoomiye Aadan Madoobe. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee ka shaqeynaya arrimaha doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ka dhigay doorashadii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin ee loogu doortay Hob 86, taasi oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.